Waad mahadsan tahay, Xaawo Gamiyeyn adeer. Halkan waxaad kala socotaa waa Radio TV Barbaarta Jidka Soo Gaadh, ood kala socotaa YouTube-ka iyo Facebooka. Waxa aan, maxay ahayday, caawa ka hadlaynaa dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacaya Jabuuti ee Deeqa Ciise Duhur iyo Fu'aad Cali Yuusuf saamaysa. Weliba, maxay ahayday, Xaaway ku darso oo Deeqa qudhadkeega maalintii la qaadayey faamige rag dad faamigeeda aa loo adeegsadayna, warkaasna waan haynaa, waana waxyaabaha laga xumaado weeyaan. Dhibaatooyin, maxay ahayday, qaybi saad, maxay ahayday, u dadka lagu kala qaybinayo weeyaan. Haa, waxaan hadda rabaa inaya Sucaad Xasan Garmalka.
واي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dadka idhegaysanaya ee imaqlaya dhammaantiin, sansay konsenk ah meesha joogtiiba waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Taxiyat alislaam inigi iyo islaamka adduunka oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan fikradayda ana ka dhiibto arrinkan Deeqa iyo Fu'aad. Deeqa oo marka hore ruux dumar ah oo ay ahayn ina sidaa loola dhaqmo. Hadalka intiisii badnayd ee murtida lahayd gabdhaha walaalahay way soo sheegeen. Askarta si loola dhaqmi lahaa iyo maxkamad gaara inay jirtana waa la ogyahay, laakiinse Jabuuti inay jirto iyo inay jirin wallahi ma kala sixi kara anugu, waayo muddo dheerba dhulka waan kasoo maqnahay. Haddii dee dabadee la dhisay ma aqaani, si haddiisay jirin waa nasiib daro un. Laakiinse waxa weeyaan habkii loola dhaqmay waa laba hab oo aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Gabadhaas sidaa arkayo siyaasad foolxun baa loola tiigsaday oo dhabarkaa laga jebiyey. Hadaladeedii baa xitaa la qaatay oo siyaasad laga dhex sameeyey. Oo markii loo tegay horta Xaaji Ismaaciil wuxuu yaqaanaa siyaasad yar oo la yiraahdo, mataqaanaaye, dadka oo markay qof wax sameeyaba reerka laftii hoose la raadiyo, loo diro, la yidhaahdo waan waan iyo joojiya gabadhii iyo. Laakiin isaga markuu wax sameeyo dadkii haddii loo diro uu reerku lahaa, isaga waxba ugama qabto, laakiin iyaga uu diraa. Markaas ahaan markii loo tegay gabadhaasi reerkii arrin bay kusoo tiri. Arrintaas waa arrinta ilaa maanta aan iloobi kari lahay, maskaxayda ku ciyaarta. Laakiin tala iskuma kaa sheegtay tiraa Soomaalidiyo, kelmadaasi inay kasoo baxdo hadday garanaysa iyaduba inay halkaa dhigayso kamay soo baxdeen. Waxa weeyaan ninkaaga waad kala tegi kartiin, laakiin tolkaa kama gu'i kartid. Kelmaday tiri baa ahayd: anu gabadh reer labaan ahay, reerkiini waan reerkii aan anigu marka aan ka dhashay waan ka baxay markaan, laakiin marka aan anigu dhinto unbaad magtayda leedihiina soo doonta. Markay adeeradeed la hadashay ay tiri dee waktigii foodka lama gaadhina, maxaa idin keenay hadda? Iyaa la yidhi oo nalala soo hadloo dee gabadhi u tagoo la hadla baa la yidhi. Jawaabtu caynkaasay ahayd. Marka sheekadii kelmadiin baa la qaatay gabadhan oo sidii la doonayay loo fasishay, ay iyaga dee dhinacooga maslaxooga ahaa. Marka kelmadii baa la qaado, waxaa la yidhi gabadhii halkaa ma isdhigtay, horta tolkii dib dambe annaga nooma soo hor istaagi karaan oo nama odhan karaan gabadhii soo daaya. Shacbiga Jabuutina waa shacbi iska daciifa, waad ujeediin, dhowr jeer bay baxeen. Haddii tole waxaaba la gaadhayba in askartii la hor dhigo kidmaha hortooda. Laakiin sidii iguma qalahayd maanta markaan telefooniyey shalay iyo maanta askarba may joogin, ma garana mudaharaadka wax loo sii joojiyey. Adoo cabsi un baa jirtay iyo dadkii lagu mashquuliyey. Vansejuangii baa soo dhow ee dariiqada fiiqa oo nadiifiya oo markaana odaygana ammaana, halkaana waa laga ammaanayey. Marka sheekadaasi dhinacaas baa sheekadii gabadha lagu dhigay horta meel. Ninkii baa loo yeedhay, waayo de waa ilmo yar ilmahaanina oo saa umay sii fikirin, iyadna xamaasad baa qaaday, dulmiyada soo gaadhon bay aragtay inaan kan walaalkeeba dulmikiisa gaadhay. Sidaas daraaddeed un bay tiri waxaan dee walaalkii loo xiri, adna soo qoysadii baa soo socotee, ma sidana dee noo dambayn. Way ka dhiidhiido, way ka dhaqaaqday. Laakiin sheekadani waxay ahayd sheeko ina marka horeba ilaa in la qaadaa dhigo oo la falanqeeyo ahayd bay ahayd. Sheekada intay ku dhaqaaqin inay dad la tashata bay ahayd, may dhicin. Wax Ilaahay qoray kasoo qaad subxaana watacaala. Dee ninkii unbaa loo yeedho, kaala la yidhi corona ma jirto. Markay ku doonayaan, markay doonayana corona way ku gelinayaan, markay doonana way kaa qaadayaan. Waa sida iyagu doonaya, waxay kula dhaqmayaan mujtamacani.
Marka waa lasoo qaadan, waxa la yidhi gabadhii waxaa tirahdaa ilmihii keen. Yani waa halkii ugu darnayd waxa la taabtay gabadha maqsoontay hooyo ilmaheeda ile reerkii aan ka dhashay waxay odhan jireen sidigidaad ma jiidho. Marka waxa weeye sheekadani, yani halka ilmaha markay gaadho mataqaan waa halkii kugu dambaysa mowqifka. Halkaasaa gabadhii lala soo istaagay. Dee ilmihii markay ka hadashay caalamka u sheegtay tiri sidee ilma hooyadii looga qaada? Dee diinta islaamkuna way xarimaysaa ilmo naas nuugaya. Ilmaha wuxuu leeyahay waqti dheer inuu hooyadii lasoo joogo markuu wax kala garto ilmahu isagu hadduu yidhaahdo anigu aabahay baan rabaa markaa ahaan in la siiya, lakin taa ka hor oo dhan diinta islaamkuna way kasoo horjeedaa. Dee diinta islaamkana kama korboodi karaan dawladdii. Maxaa markaa la samaynayaa? Gabadhan tol xarimo oo sidaa loola dhaqmo, laakiinse waxa maroo dilaaca gabadha aad ka qaadeen ilmaha, laa xawla walaa quwata illa billah, miyaanan la arkaynin hooyo kastoo ilmo dhashay niyo ma sheeko maan ka dhiganaa waxaan mise waa maroo dilaac baanu ku jiraabe. Ilmahan laga qaaday islaantani, gabadhani naas bay nuujinaysay ilmahan, naaskuu buuxsamayaa, lama siina waxay ku liso, bilaa xijaab iyadoo aba gurigii laga jiidaa lagu yidhi. Gabadhu jilbaab bay sidato, waad arkaysiin, jilbaabki ma sidato, waa diric iyo googorad ama waa toob waxay sidatayba. Halka marka waxa weya naaskii waa bararay weeyaan, caanihii lagama lisayo, caanihii wuu ku istaagayaa, markaan infection buu ku noqonayaa, xumad bay keenaysaa. Gabadhan dhibaato weyn baa haysata mujtamacan Jabuuti joogaaye niyo ama laydoore ama daadku iqaad bay tiraa Soomaalidu. Dee ama ha dhinto ama dee nolosha siduu soota dadkii reer Jabuuti soo dareereen badda isku soo wada tuureen, ma ina way dhimatay, ina way soo gashay Yurub. Dee waxay diidan dulumka lagu hayo markay hadli kari waayeen. Waxa weeyaan ama dee xadiista rasuulka sheegaysa ma alayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan wax xun ama gacan kaga reeba, haddaad kari weydin af, haddaad kaga reewen ka tega, wadaka adcafu wadalika adcafu liimaan buu yidhi, ma taasaa ugu iimaanna ugu daciifsan rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Taas bay isticmaaleen, dadkii waa uga baxeen dhulkii, ina badahaasay ku dhimatay. Wallahi alcadiim dad baa soo galay Yurubta inaan sugaya, caa'iladiisii oo dhan baa ku baaba'day oo keligiibuu meel fadhiya hadda, uu nala degan yahay dhulkayga annaga. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaa yaala ama laga cararo ama dee ha lays hordhigo. Gabadhaa cid u baxaysa anu imika ma arkayo, cid hadal haysa ma arkayo. Waa mushkilad weyn waxa taala dhulkii. Inantan xanuuno dee inan yarba maanta ka hadlayo faahiye la yidhaaho, wuxuu yidhi ma waxaad sugaysa intay cawradeeda soo taswiirto ayna tusto ay tiraahdo warba halkanaan taagane mowqifkane maxaad ii qabanaysiin? Niyo haddii aan qofku bini aadamku damiir lahayn oon markan hore intaana waxbaba dhicinba uuna toosayn uu doonayn inuu wax qabto ama ka fikiraynin waxaan dhacay, gabadhii caynkay tahay maanta anu waan cuntayna iyada may cuntays, gabadhii siday tahay wax ma sidataa, war cawradeedii qaban baad gabadha guri ka qaadeen, waa ayi diinin haadii? Maxa diinta isticmaalaan baan garan waaya anigu. Shacab dawladda Jabuuti diintan ay haysato ayaan garan waaya anigu, xajkanay tegaan baan garan waaya, salaadahanay tukadaan, soonkanay soomaan ma garanayo wallahi. Dee waxa inaan dee sheeko sheeko on kasoo qaadno waxaan ubad ma seexinayno, sheeko sheeko maya. Waxa weeye wax bini aadanka hadduu damiir leeyahay qofka kicinaya mugsoonta. Waxaan meesha ka dhacay waa dulan waa jiray, anagu 30 sanaan kasoo maqanay, waa dulankii jiray un baa sii biiraya weliba waxbaba kas. Dee dadka reer Jabuuti waxay yidhaahdeen okay, annagu sidaasaan iska ahaanaynaa, raciyadaas waan isaga noolaanaynaa, sheekadaas waa noo qaboobaato un aan iska cunno. Waa de haddii baad raadihidba roodhidii 10-ka faran ahayd oo kii kooraanka ku siinayena uu yasayuu ku yidhi 10 faran maxay goysaa, adna abad la adahayba furunkii 10-ka faran ahaa, maa maxay noloshan aad markaa u dhimanaysid? Dee haddii la dhimanayo dhareerka la iska duwaayo, ama dhimo oo sida bini aadamka u dhintaan u dhimo, ama dee xorriyad hel, ama inta kaa dambaysa xorriyad ha hesho. Ninkii inankii Masrigiina Masar walaa nafar yidhi, dee isagaa isku fideeyey oo bombaha isku tuuray soo maa. Masar oo dhan baa laakiin noolaatay, qof un ha isfideeya. Dee gabadha waan isfideyn bay tur maanta tahaysata, waad arkaysi. Fu'aad baa ka horreeyay oo dulumkii magaalada yaallay iyuu sheegay. Magaala waxay u bedeshay sheekadiiba waxaa loo bedelay ninka naftiisu ka hadlay, kamuu hadlina waar wax qabsada buu idin yidhi. Ma arkaan dadku qofkan bini aadanka wuxuu ka hadlayo, bini aadamku maba rababa inuu arko, wuxuu doonaya inuu arko buu arkaa waqtiyadan dambe.
Maye, Fu'aad hadduu naftiisa ka hadlaayo, ragga u tegay ee yidhi lacag baan ku siinaynaa meeshana waan kaa saaraynaa ayuu yeeli lahaa.
De hay dadkii baaba doonaynba inay taa
Dadkii ma arkayaan, ma arkayaan oo dadku ma rabaa inay arkaan, laakiin Fu'aad naftiisoo keliya uma hadlayo, ummadda reer Jabuuti oo dhan buu hadlayaa Fu'aad.
Waa tay tahay oo taas inay ogaadaan bini aadamka weeyaan. Isagu ha ka sheekeeyo dhibaatadii soo martay, laakiin wuxuu yidhi war taasayni wada haysatee toosa oo wax qabsada. Kii toosa yidhina naftiisu ka sheekeeyey ku yidhahdeen. Marka inankaasna dulum weyn baa ku dhacay, gabadhana dulum weyn baa ku dhacay.
Wadulmu dulumaat yowm alqiyaama buu Ilaahay yidhi. Dulumkana Ilaahay baa nacay oo iska xarimay. Bini aadamku siday ugu dheeldheelayaan ay ugu sheekadan u fududaysteen ma fahmi waa anugu. Ina Ilaah loo noqdo weya subxaana watacaala oo la iska joojiyo dulankan meesha soconaya. Haddii kale waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu karaa inuu kun faya kun yidhahdo ku rogo gebigeedaba dhulka, maca keeda saalixa maca keeda xun. Laakiin shacbiga Jabuuti nifaaq baa ku jira, nifaaqa ha iska saaraan oo ha israacaan oo gacmidaata ha noqdaan. Haddiiba maanta uu odaygan siyaasadiisu ay Ciise kala saarsaartay, iska daa dad kale eh oo sheekada soconayso, furlabo furlabii lasii kala saarsaaray oo la yidhi saaxiib iyo mahadlaad kala tihiin, oo odaygii afartii oo hoose ugu hooseysan loo diray wiilkii oo lasoo hadlay. Waxa weeyaan anagu calaamaadkii yowmalqiyaamahan baan soconnaa. Waa zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo dirayey ahligiisee lalahaa haddaad doonaysid maal waan ku siinaynaa, haddaad doonaysid gabadha ugu qurux baan kuu dhisayna, adu ka tanaasulun waxaad wadatid. Tiin baa Fu'aad lagula dhaqmaya maanta, isna maya buu yidhi, uu soo celinayaa. Waa siday tahayna inuu sidaa usoo celiyo mowqifkiisa haysto, laakiinse waxa hadna wadna xanuun ah, qof xanuun ku jira meeshaa kulul inuu iska ilaaliyo mugsoontii waxyaabaha caynkaas. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay xaqa tuso dawladda Jabuuti, inuu Ilaahay subxaana watacaala shacbigan uu wax tuso ay ku qaataan xaqooga ugu baxaan, wiilkan iyo gabadhana cadaalad ay helaan, ay xaqooga helaan, oo mataqaanaa markaas sidii looga soo dayn lahaa dhibaatooyinka meesha ku haysta, gabadhana laga soo saaro meesha ay ku jirto oo xaqeeda la siiyo, wiilkana xaqiisa la siiyo biidni rabbilcaalamiin. Ilaahayna xaqa ha garansiiyo wadad wada islaama oo wada ashahaadanaya oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ilaahay inuu nagu itixaami maalinta qiyaamaha ah. Waxaan inaan daawanana ma aha, xaqdari baana ka socota meeshan, xaqdaridan ha la joojiyo. Saasaan anigu odhan lahaa inaadeeray, waanan ka baxay.
Waad mahadsan tahay inaadeer Sucaad Xasan. Waa runta, xaqdaraa ka socota Jabuuti. Haddaad maanta tagto waxaad arkaysaa dhalinyar dhalatay 85-kii, caruur 85-kii dhalatay, 83-kii, 87-kii, oo wada waa wada cardiaque. Maxaa cardiaque-ga u keenaya dhalinyartii? Waxaa u keenaya cadhada faraha badan leh. Ka aan shaqayninin isaga waxaad moodaaba inuu waalan yahay. Ka shaqeeyaayey waagu markuu baryu shaqo tegayo wuxuu ku shaqo tegayaa karax. Raggii oo shaqaynaya ayaa mishaarkoogii la goosanaya, raggii oo shaqaynaya ya ayaa la caayaya, raggii oo shaqaynaya. Bal ninka saaka shaqo tegay ee ahayd inuu soo rawaxo maxaa yeele 2da duhurnimo, ee kii 2da duhurnimo bedilaya uu iman waayey, ka waran?
Subxaan Allah.
Ee shaqadii halkii ka sii waday, ee habeennimadii sidii ku shaqeeyey, ee waagii beriyey, ee waagiina shaqadii sii galay, ee 48 saacadood oo isku soo wareega soo jeeday, ka waran? Ee weliba haddana mishaarooyinka maxaga laga goosanayo. Kani shaqada bedili lahaaye iman waayey wuxuu isku halaynayaa ninka meesha maamula ayuu amba inaadeerkii yahay, amba uula dhashay, amba faami ay yihiin, dhal iska soo galaan. Waxaad arkaysaa inamo yar yar oo madaxu wada caddaaday. Waxaad arkaysaa inamo yar yar oo intuu maxayda ku dhuftay cardiaque-gii mar oo Ilaahay u sahlo, uu laba ku dhuftay oo Ilaahay u sahlo, oo carabka wada cuslaaday. Qaar baad arkaysaa lugta jiidaya, da'diisu ma gaadhin maxaa yeelay 30, 35 ma gaadhin, haddana lugtuu jiidaya. Jabuuti dhibaatadaasaa taalla.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Haddaad Jabuuti tagto waad soo qusanaysaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa microfoonka inadeertay Qaali Rooda Cali Muuse. Rooda Cali Muuse, soo dhaweyn adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaashay Maalika Jibriil, aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaan hooyooyinka, marwooyinka sharafta leh ee caawa halkan iskugu yimiday. Dhammaan inaguna waan salaamayaa, salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan hablaha iga horreeyay walaalahay iyagaa hadal soo dhameeyey oo maad aragtay murtidii hadalkaba iyagaa maaragtay meesha sidii loogu talagalay u dhigay. Aniguna waxaan wallaahi wax badan oo nidhaahdaba waxa weeyaan horta adduunyada nin noolow baa layidhi maxaa aragti kuu laaban. Waxyaalo naga yaabiyey oo aan ka naxsannaho fajac iyo amarkaag nagu riday baa horta intan dambe aan la kulanay.
Marka u horreeya horta waxaan leeyahay Deeqa Ciise Duhur, gabadha walaashaya ee hooyada qaaliga ee maalinka maanta haweenkii Jabuuti iftiin u noqotay, gabadha horta waxaan ku horreysiinayaa Ilaahayaa kasoo furfuro raggaa iyo dumarkaa afduubay ee aqalkeegii u yimiday, ee iyadoo maad aragtay jalaabiiba halkaa ka qaaday, iyadoo hooyo ah, iyadoo baybi haysata u turi waaye. Arxan male, waa rag iyo dumar bilaa arxanaan odhan karaa. Kolka iyada horta waxaan leeyahay Ilaahay baa kuu maqan Deeqaay, sabir meel kastoo joogtidba, waayo qofka insaanka markuu Ilaahay ku xidhan yahay waxa ma waayo insha Allah. Annaguna waan ducaynaynaa annagoo hooyooyinka qurba joogta ah. Talabaad waxaan leeyahay ininka walaalkaya Fu'aadna waxaan leeyahay isagana sidoo kale, weli maanaan daalin, weli maanaan caajisin. Isagana waxaan leenahay Ilaahayaa kaasoo fura baan leenahay. Sida lagu dhibaataynayo aad baanu la soconnaa adiga reerkaagaba, laakiin kolleyba horta waxaan oo dhan waa itixaan. Reer Jabuuti oo dhan itixaan min Allahu baa ku socda, waayo iyagiibaa waxay noqdeen laba kooxood bay noqdeen, in xaqa u hiilinaysa iyo in xaqa diidan oo baadilka la saaxiibtay. So marka waxa weeyaan Ilaahayna dee maad aragta waa caadil oo uu arkaya quluubteena uu wada arkaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha maaragtay quwadiisa ayaan u baryaynaa in masaakiinta daalimiintu haysato ay cagajuglaynayaan, ay maxaa la yidhaahdaanay rag iyo dumar iskugu dirayaan, ay gabadh iyo odageegi iskugu dirayaan, ay hooyo iyo ilmaheegi isku dirayaan, ee lacagaha iyo shandadaha la wareegayaan. Anu wallahi halkan baaq waxaan uga diri lahaa reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan odhan lahaa midnimadiina maanta adduunka aan niga daawanayno halkaa kasii xoojiya, lianna waxa weeyaan waxa leeya wax nii yaalaa meel ma jirto, ceella niima qodno, ceeryana niima sugno. Marka halkaa ka dadaala, annaguna waa ni garab joognaa haddaan qurba joogtii aan nahay. Waxa weeyaan midda labaad, ninkan Cali Zenye la yidhaahda ee Ingiriiska ka tegey ee shalayba it could be inuu disable qaadan jiray, ya isagaa facekiisa dhan aad ka yaabaysaa, inan yaroo qurux badan oo maxaa la yidhahdaane 15 ayaa la siiyey, markaasuu naagtiisa kala furaan oo ubadkeegii uu yidhaahdo aqal baan u kiraysanayaayo ubadkayga iyo diyaari. Nacam, subxaan Allah, mararka qaarkood waxyaalo damiirkaaga uuna qaadaynin ayaa runtii maxaa la yidhahdaane baraha bulshada maad aragtay aan ka arkaynaa. Hadda dadkii Africa joogay, especially Djibouti joogay, hadday sidaa wada noqdeen dee Allaha u naxariistaan leenahay. Laakiin annagu kolleyba waxaan la jirnaa oon taabacsannahay inta maad aragtay xaqudirarka ayaan taabacsannahay, hoo iyo hiilna waa la joognaa. Beryahan inta dambe waxaad arkaysaa dad cayayaanahoo lacag lasoo siiyey oo Facebookyada nag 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 ka haya, walaa cajuusadihii walaa kuwii kale. Qurba joogta, qurba joogta, war adeer, qurba joogtu Ilaahay baa naga fiican. $100 iyo ilkahay farsawo waxay ku hadlayaan, xitaa dad af Soomaaligooga lasoo dhisin baa laleeyahay ordoo gala Facebookyada. Ummadii Ilaahay baa horta nila yaabtay, kuwa cayayaanka. Ummadii Ilaahay iyo islaamkii baa nila yaabtay waxaad ka hadlaysiin. Annagu waan dharagsannahay. Haddaad adigu dharagsan tahay, qaar baa maaragtay bogga beerka ku haya dhulka oo haraadan oo gaajoonaya oo koronaa ku habsatay. Hooyooyin baa maaragtay ubadadoodii laga xidhaya habeen iyo dharaar, hooyooyin baa aqlada loogu daadanaya. Marka waxaan leeyahay cayayaankan lagu soo daayay Facebook go keep quiet baan leenahay, fadhaysta, edab ma qabtiine. Ya beritoole marka maad aragtay xaqudirirku guulaysto yoomal maa, dee inaguna halkeed ku qarinaysin inaa kolley waxay noqonayaan waa dad laba wajiilayaala, waa dadkii laga subxaanadaysanayay. Maantana Ismaaciil bay taabacsan yihiin, beritoolena ka kale ee maaragtay xaqudirirka ee meesha qabsan doona ayay odhanayaan annaguna adigaan ku taageeraynaa. Waxaasoo miidhan baa Jabuuti ku nool, waxaasoo miidhan baa habeenay dharaar Facebookyada lagu soo daynayaa. Marka waxaan odhanayaa hablihii walaalahay hadal way dhameeyeen. Halkan haddaan maanta tiraahdo hadal ilaa beri baan hadlayaa. Waxaan leeyahay ha noolaata Deeqa Ciise, ha noolaada Fuwaad iyo faamilkiisa. Inta dulunka xabsiyada ugu jirtana Ilaahay idankii yoomal maa way soo bixi doonaan, yoomal maa waa la isxisaabin doonaa. Islaantan iyo odayganna dee inaaf isinaaf baa lana yidhi iyo dhaadhaca iimaansada dhulkii aad aqalada ka dhisateen iska taga adeerayaal, oo maaragtay dhalinyartan masaakiinta ee dhibaatoonaysa ee gaajoonaysa wadooyinka u fura. Hay halyeeyaha habeenay dharaar aad cunteen, intii aad cunteen maan main kaloo sii cuntiin baad doonaysid. Waa reer Jabuutiyo maanta xoog iyo taageero iyo wax kastaba waa nila garab joognaa. Soo dhexsada kursigiina, soo dhaxsada odagana iyo islaantanna Ilaahay idankiisa way dhaqaaqayaan.
Inta salaada ku ducaynaysaa badan, inta maxaa la qalbiga ku ducaynaysaa badan. Ducaanu ducaan nii soo dirnay, walaalahayo, Ilaahay hani taageero, Ilaahayna hani quweeyo. Midnimaa liniiga baahan yahay. Kan baa Canfariyo, kanaa maxaa la idhahdaana Gadabuursiyo, kanaa Isaaqiyo, dadkiibaa sidii gambeertooda laba la iskugu dirayaa. War Jabuutiyaan baan wada nahay, waddankanna uu naga badan yahay, caanaheenu way naga badan yihiin, midnimadana haan xoojino, taabaa inagu filan cadowga maad.
Maya, waad mahadsan tahay Rooda. Hadalkaagii aad iyo aad baa maxay ahayday, hadal qiimo badan buu ahaa. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa qoyska xukuumadda Jabuuti haya. Wax badan baa lasoo arkay, qoys meel maamula oo waddan maamula oo waddanku maxay tacdiya oo markii dambena dhulka la jiijiiday. Qadaafi baa ka mida iyo wiilashiisii, Sadaam iyo waxaa ka mida wiilashiisii, waxaa ka mida odagii kale Suudaan baa ka mida. War intay taasi inagu dhicin yaa ee dhulka la ini jiijiidin ee yartii dhalatay iska wareejiya maxay ahayde maamulka, ininkuna aad si raaxa leh aqaladaad dhisateen iyo qasriyadaad dhisateen aada ugu noolaataan, inaana meydkiina meel kale laga soo qaadin, waddan kale laga soo qaadin, inaana maxay ahayday meydkiina Afrika laga soo qaadin oo Sacuudiga laga soo qaadin oo Kenya laga soo qaadin, aad si raaxale u dhimataane iska wareejiya. Leannu sida aad ku socotaan waa baaq anigoo weliba inin naxariisanayo oo inaga naxayo oo dadkaygii baa tihiin. Iska wareejiya. Hadday ummadi ku nacdo ma maamuli kartid. Madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay inta ummadda uu maxaa yeelay madaxweynaha u yahay ay ogoshahay. Mar hadday ummadda aad madaxweyne u tahay hadday ku diido ma maamuli kartid. Maamulkaaguna inaad xoog ku muquuniso mooyaane maxay ahayday waddan aad maamuleysaa ma jirto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka walaashay Sucaad Xasan UK. Sucaad qaaliyay, soo dhaweynaada adigaale mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalika Cumar Jibriil Naadir, waad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa hablaha walaalaha ee maanta halkan u diyaar ah inay ka hadlaan oo maaragtay ka dhiidhiyey dhibaatada dhulkooga iyo dadkooga loo geysanayo, ka dhiidhiyey ka hadlaya ayaan salaamayaa iyo intana dhegeysan doontaba insha Allah. Waxaan arkayaa de kolley waa war waa la dhameeyey, waa la hadlaa un looma hadlay, war waa la dhameeyey, hablihii walaalaha ahaa way dhameeyeen. Si anu waxaan odhanayaa oon aad iyo aad u cambaareynayaa dowladda maanta dee nin daadqaad xumbo cuskay ku jirta ee maanta ubadkii iyo hooyadii ku meereysanaysa ayaan ugu cambaareynayaa. Waxaanan ka xumay, aad iyo aad uga xumahay gabadha xaqeeda ku hadashay, daacadnimo ku hadashay oo walaalkeed maanta damacday inay garab joogsato oo ka dhiidhiday dhibaatada ninka walaalkeeda loo geystay oo garab joogsatay. Haddana maanta intii la socday ilmaa lagaa qaaday loogu handaday, haddana ka dhaqaaqi weyday nafteedii intii loogu yimid iyadoo maanta maadaragtay qof haweena oo lagu leeyahay wax maadaragtay oo hu ay xidhnayd ayna jirin, hu wanaagsan ay xidhnayd ayna jirin, layidhi laga qaaday gurigeedi, laga qaado ilmaheedi, maanta maaragtay meelay ku sugan yihiin iyo iyadoo meelay ku sugantay Ilaahayga weyne waaxidka uun ogyahay. Taasaan maaragtay aad iyo aad uga xumahay oo maanta maaragtay dee dowladdii wax inay soo xumayso mooyaane waxay wanaajinayso horta ma jirto. Sheekadana waxa weeyaan dee waa sheeko maaragtay nin dee daad cuskaydii uun la sheegay weeyaan, dee kolba meel uun cuskanaya, laakiin waxaan way dhammaadeen baan anigu odhanaya, way dhammaadeen, haddeed way soo dhammaatay. Dadkan maanta maaragtay Facebookyada intay maaragtay soo dhigaan, ay soo duubaan codadka, soo duubaan, ay videoyaal iska soo duubaan, odhanaya anagu dad dheregsan baan nahay, waddankayga waddan fiican weeyaan, madaxweynahayga wax walbuuna siyaadahaya. Bal shalay markii aad gaajoonayseen dadka ayaa bal dib ugu noqda, shalay markay ay gaajoonayeen ee dhibaataysnaayeen bal maxay uga hadli waayeen? Waxay uga hadli waayeen baan anigu garan waayey. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay ka dhiidhiyaan bay ahayd, laakiin kamay dhiidhiyin. Maantana dantaa ku kalifayso waa Falastiin. Falastiin sida loo haysto waa idinka arkay.
Qaar way iska aaminsan yihiin, qaarna waa kuwa caskar loo diray saa ugu dul wareegaysaa, kii dhagax tuurayana madaxa ku dhuftada un haya, kii soo baxana madaxan ku dhuftada haya, kii nuu yidhaahdana jeelka ku ridow. Tabtii Falastiin ka socota unbaa ka socota. Uu maanta Ismaaciil Cumar Geliya xulufada maaragtay meesha kula safan ee wada caadaqaatayaasha ah ee maaragtay manaxyaasha ama gafayaasha meesha ka buuxa ay maanta waa tabtii Falastiin waxay maanta u fadhiyaan ay dadkii ummaddii saa u galeen. Ummaddan ayaa jirta waa maaragtay inay hadlaan un doonayo naqas ku dhegan yahay baa jira ay duruuftu haysato. Dad badan oo kule maanta waxaan shaqaynay oo dhan, intaa oo dhan baan shaqaynayaa, lacag ma haysi, mushaar ma haysi, noloshay ku nool yihiin maxay tahay? Nolol kuma noola. Dhulka waa idinka arkay siduu uu yahay, ummaddii waa idinka arkay. Ummadda waxaad moodaa in xero lagu xidhay oo la yidhi gaajo ku joogo, la yidhi xero meel xero ah lagu xidhay. Iyaga dhanba waxaad moodaysaa inay gugubteen ummaddii. Haddana waxay ku leeyihin anagu waan dharagsana, anagu sidan baan nahay, waddankayga waa nabad, waddankayga waa kan. Waa inteera maalinta hadal un fadlan ku shubadii la sheegayo weeyaano, bal hadla un intaa un hadla weeyaan. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan arkayaa gabadhaa walaasha ee maanta maaragtay calool adagtay ee maaragtay ilmaheedii halkana lagaga haysto, calool adeegna maaragtay ku goosatay, go'aan ku goosatay, dareeskii dhigtay. Waxaan anigu arkayaa inay guushu soo socoto, guul baa soo socotaan anigu leeyahay. Sababtoo ah qofku markuu dul qaato oo dul qaato oo dul qaato wuxuunbaa qarxa. Ummadana saas oo kale weeyaan, way dul qaateen dul qaateen, laakiin qaraxii khalaas finalkii buu joogaa. Ilaahayna wuxuu birbiriso uga soo dhigay ninka walaalkeena ee Fu'aad Yuusuf Cali buu Ilaahay uga soo dhigay, birbiriso uga soo dhigay. Oo tani waa tii maadartay, tani galbay tu kale mooye, marka tani uu galbaday waa tii uu ku galbanayay weeyaan. Wuxuunbuu sii xumaynayaa markuuna maadartay wuxuu waan waan iyo wanaag jijuru wuxuu bal wuxuun halkeedii kusoo noqonayso, wixii waxbaa iska yar bedelo, waxbaa yar wanaagsanaada. Laakiin markaad aragtid inuu maaragtay wixii halkii hore kasii darnaato, waxaa imanaya waa isbeddel kalaa imanaya ka dhigan tahay. Waa wax hawo minallaahiya, laydhii Ilaahay buu Ilaahay daaqad dhinac ka furo ummaddan uga furaya. Laakiin anigu waxaan odhanayaa ha la adkaysto, dhexda ha la adkaysto. Inta la jirta gabadha walaasheena la jirta ee inanka walaalkeena la jirta, waxaan leeyahay dhexda ha la adkaysto, dhexda ha la adkaysto. Weligoodba fadlan ku shuba ha yidhaahdin oo dadka maaragtay lacagyagu ha siiyaanoo kolba gubbo ha siiyaan oo hadal ha yidhaahdin. Qof iska gaajoonaya lacag yar marka la siiya dee khalaas intaabuu u malaynayaaba khalaas inay tuumbada u furantay. Waa inta yaru maaragtay sheekadan kala baabi'inayo un weeyaan, tuumbadanna wuxuu dadka u suray. Waxaa kaloon cambaaraynayaa dadkan kale ee maaragtay maxay ahayde ninkan tolkiisa ah intii la socday loo tegay ee la yidhi bal ninkii u tago oo soo sasaba oo maaragtay waxbaan kuu qabanaynaa, sidan baan ku yeelaynaa le, ee intay socdeen ay ordeen ay u tegeen ninkaa dhibaatada intaa la ega 10-ka sano uu haystay uu dul qaadan waayey ee si kasta loo abuse garay ee si kasta loo caayey ka maaragtay ka jirircoon waayey oo ka hadli waayey. Maanta waxay u yimaadeen iyaaban garan laayahay baanu, waxay u yimaadeen baan garan laayahay. Marka waa dad waxa weeyaan iyagu laftarkoogu calooshoodu shaqaystayaala weeyaan. Ninkaana uma naxayaan, qolana uma socdaan, cidna uma socdaan, waa naftooday u socdaan kuwaas. Ninkanna waxa weeyaan waa nin qarana, nin qabiila maaha, waa nin qarana. Sababtoo ah intaayo ummada ayuu maaragtay u adkeysan waayey, uu naftiisii iyo ilmihiisii uu haleeyey, uu ilmihiisa uga dhaqaaqu naftiisii u haleeyey oo laga daba tegay haddana laga hari waayo. Marka waxaan odhanaya ninka waa nin qarana, Ilaahay baa maaragtay fajar maxaa la faraj usoo furay ummaddan, waa faraj Ilaahay usoo furan leeyahay. Ilaahayna maaragtay waaba nin iimaan qaba, Ilaahay iimaankiisa taam ah Allaha u adkeeyaan leeyahay. Waa nin iimaan qaba, ninka yidhi waxba ha ii ooyina, waxba ha ii ooyina yidhi, oo maanta in lai ooyo maaha yaa nin yidhi, waa nin iimaan qaba, iimaankiisa Ilaahay au siyaadshaan odhanayaa. Inantaa walaasheen waxaan odhanayaa Ilaahay cadow weeyaan, waxayna haystay cadow Allaha kaa soo furtaan odhanayaa. Deeqaay Ilaahay maaragta ubadkaagana kugu soo cesho. Ninkan maaragtay ubad baan soconayaa oo ubad baan ka qaadaya halkaa u yimid darteed u yimid oo loogu yeedhayna, dee uu iska ogyahay waddanadan kale maaragtay qurbahan uu joogo, waddanada inay ubad iyo maaragtay haweenba la hor joogo oo indii la taabtoba loo soo baxayo wuu iska ogyahay. Laakiin meel wuxuu arkay ninaan haweenna ka naxayn, ilmana ka naxayn, Oo maaragtay qalbigiisu madoobaaday, qalbigiisaa madoobaaday Ismaaciile, uu qalbigiisu madoobaaday oo maanta ma naxaa, ma naxaan weeyaan. Hadduu naxayo wuxuu dareemi lahaa ilmahaas maanta uu gabadha ka qaaday, gabadhiisa ilmahay dhashan weeyaan, ilmaha uu awooga u yahan weeyaan, ilmaha gabadhaa laga qaaday ee maanta intii laga kaxeeyey hooyada maaragtay irmaan laga kaxeeyey oo meel jeela lagu riday ya, oo waxay ku sugantahay Ilaahay un war u hayo. Taabuu ka jixin jixi lahayo, beerkiibaa waxaa madoobaaday, qalbigiibaa madoobaaday. Marka uu sii socdaa, uu sii socdaaye way dhammaatay sanadkan maantana waxa weeyaan waa tii lagu xoreynayey weeyaan, tani tu kale maaha, waa tii lagu xoreynayey weeyaan. Faraj baa furmay, faraj baa furmo, farajkii baa soo baxay. Yaan anagu xodhan, yaanan la ooyin, yaanan maad aragtay la joojin halganka halkaa laga wado. Ummadanu intuu socday soo banaan bixi lahaa oo hadli lahaa oo qowlta maaragtay xorriyaddooda ku hadli lahaa, intuu socday sidii Falastiiniintii saa kaale uu askar ku dulmeeriyey, askar buu saa ugu dulmeeriyey. Waayaan la hadli weeyaan wuxuu ugu dulmeerinayo, waayaan ceebtaada la arkin. Oo ceebtiisa maxaa u hadhay? Waxay ku taallaa inuu intaayo jeer uu ku noqnoqday, waxay ku taallaa taariikhay ku taallaa marka la baadho ee la eego, taariikhay ku taallaa inta jeer uu ku noqday, ku noqday, isagu ku celceshado bilaa caleyk biis, bilaa caleyk biis uu kaga dhigayo madaxtinimada. Waar ummadda waa loo quudhaayo, waxaa la idhaha si sharaf leh. Waar waayahay dadkii aan intaa dhan maamulayo, waar maanta khalaas bes haddaad diideen kuma noqonayo, kaa doonaysiin soo saarta, waa niiga tagayaa si sharaf leh. Wallaahi bilaahi waa la hambaliyeyn lahaa, si fiican baa loo galbin lahaa, laakiin uu ka sii darayaaye si xun buu u dhimani. Qofku markuu ka sii daro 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 si xunun buu u dhintaa, si xunun buu u dhiman. Ummaddaa uu kala laalaadiyey, ummaddaa uu rafaadiyey, nafsigoogii ishooda marun bay soo maaxaysaa. Iminkana waxa weeyaan nafsigii baa soo baxaya, waa kaa Ilaahay maaragtay faraj soo bixiyey. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka soo saaro ninkaa Fu'aada walaalkeenana, Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha la qabto geesinimadiisa iyo adeygiisa, Ilaahay ha la qabto. Inantaa walaasheena Ilaahay maaragtay ha la qabtaa leeyahay, Allah iyadana ka soo saaro gabadhaa maaragtay haween waa hooyo oo ilmaheeda intii laga kaxeeyey halkaa maanta lagu xidhxidhay. Dadkaana waxaan leeyahay bilaa damiirkay haystay qaateen, waxaan leeyahay damiirka Ilaahay idinka dhameeye oo qalbiga Allah idinka madoobeeye, ilmaha gabadha ilmaheeda usoo sii daayey ayaan odhanayaa, baaqaasaan dirayaa. Dadkan kale ee reer Jabuutiye ee meesha intay soo fadhiistaan iyaguna waxay doonaan ku hadlayaan ee ummaddan qaylinaysa ee dee freegan ku ayaan iyo qof walba ku hadlaya, inta qurbaha joogto free bay ku hadlaysaa, wax naqaska ku dhejinayaa ma jirto. Ay leeyihiin dadkaabaana kadeeday, kan baana kadeeday ay leeyihiin, waa anagu xaqun baan ka hadlaynaa, xaqun baan ka hadlaynaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi kurka haddii lagaa goynayo xaq ku hadal, in Allaha bilxaq baa la yidhi, xaqa ka hadal baa lagu yidhi. Iyagana dadkan inteera mid walba tuumbada loo surayna uu aaminsan yahay, kaan tuumba loo surayna dulduulkaa soo gaadhay ayuuba habi ku yahayba. Laakiin haddii maanta maaragtay sheekadan isbedesho, nin walba uu baraarugi doonaa. Ee waxaan odhanayaa horta ducaan ballaadhan baan halkaa uga dirayaa, waa nigu badiyey, duca ballaadhan baan halkaa uga diraya. Waxaan leeyahay guulaysta, intiina meesha lagu hayana Ilaahay idinka soo saaro, Jabuutina sidan si dhaanta Ilaahay ha u bedelo. Odagaa iyo xulufadan kale meesha isku saftayna sidii maaragtay tusbixii meesha ku xidhatayna Ilaahay ha naga tusbax furta, Allah ka dhigo, ha ka daadiya meesha bismillaahi kariim. Allaha maaragtay u gurmado waddanka noo hagaajiyo. Waanan maaragtay islaamaya, waanan ka baxay walaashay Malika, waanad mahadsanta.